بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa qayb kale oo ka mid ah barnaamijkii aan ku magacawnay Lacalahu Aakhir Ramadaan, waxaa dhici karta inuu noqdo Ramadaankii kuugu dambeeyey. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa silat alarxaam, qaraabada oo la xiriiriyo, weliba inta lagu guda jiro bishan barakaysan ee Ramadaan. Islaamku wuxuu xoogga saaray oo uu aad u tarkiisiyey in la isku xiro mujtamacaadka iyo bulshooyinka, oo dadka bulshooyinka ah oo muslimiinta ah isku xirnaadaan, kooda qaniga ah in kooda faqiirka uu ka warhayo, midka xaas kale inuu reerkiisa ka warhayo, carruurtu inay waalidkooda ka warhayaan, qaraabada iyo dadka dhalashadu ka dhexaysana inay isxiriiriyaan. Islaamku aaduu ugu dadaalay in bulshooyinku ay is ilaaliyaan, halka kufaarta iyo gaaladu aysan shaqo ku lahayn qaraabo iyo ehel iyo waalid toona. Waxayna ka mid tahay maxaasinta diinta islaamku ay leedahay. Culimmadu waa isku khilaafaan yaa ah raximka ay waajibka tahay in la xiriiriyo. Ma dadka maxaarimta keliya kuwa ah miyaa? Adeerayaal keliya miyaa oo qofka casabadiisa iyo dhinacaasi abtiriskiisa aadaysa? Wixii abtirisa isla soo galaan miyaa? Abtiriskaaga ilaa xaggee? Awowga shanaad, toddobaad, lixaad, tobanaad, boqolaad kee waaye? Adugu warar badanaa ku jira, laakiin sidii xoogga badan oo loo badan yahay waxaa weeye qofka wixii ay wadaagaan dhinaca hooyo iyo dhinaca aabbe, abtirisyada, inay intaas yihiin aqribada iyo raximka la rabo in la xiriiriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fasaad dhulka ah iyo foolxumo iyo waxaa weeye ku sheegay in waxaa weeye dadka qaraabada ah ay dadka gooya qaraabada. Ilahay wuxuu ku yidhi: aladiina yanquduuna maa amara Allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lard ulaa'ika hum alkhaasiruun. Yaa dadkii la rabay inay xiriiriyaan, aladiina yanquduuna cahda Allahi maa amara Allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika lahum allacna. Aayaadkaas oo dhan silat alarxaam iyo culimada qaar ku fasireen in marka muhiimadda waxaa ah la xiriiriyo dadkaas ehelka ah oo qaraabada ah oo qofku la rabo inuu mar walba garabkooda ahaado. Xadiid kaloo saxiixa nabi sal slam wuxuu ku leeyahay qofkii jecel yaa in loo kordhiyo oo loo ballaariyo risqigiisa, cimrigana loo barakeeyo oo cimrigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala u dibdhigo, qaraabadiisa ha xidhiiriyo. Falyasil raximahu, falyasil raximahu. Islaamka iyo waxyaabahaasna markuu nabi sal slam u tirinayay saxaabigii arkaan islaamta ugu daray wa an tasila araxim, yaa taquuma asalaa wa tuuti zakaa wa tusuuma Ramadaan wa tuxuja albeyt wa an tasila araxim, inaad qaraabada xiriiriso. Xiriirka qaraabadu waa laba nuuc ama laba arrimood yuu ku taam noqdaa: shartaada oo aa ka ceshato qaraabada ka ful ada oo dhibkaaga uusan gaarin qaraabada, number labo, iyo badli lmacruuf, wanaaggaaga inuu gaaro oo inaad wax tarto qaraabada. Dhibkiina waa ka ceshatay, nafcigaagiina waa gaaray. Yaa intaas inaad isugu darto. Suwarta iyo nuucyada qaraabada loo xiriiriyana aaday u badan yihiin. Waxaa ka mid ah inaad xaaladahooda ka war hayso, aad la xiriirto, see tihiin, la bariidiyo, ma fiican tihiin, haye, carruurta iyo dadku waa ladaladan yihiin, tafaqud alaxwaal. Labo, kooda xanuunsan inaad booqato oo aa ugu tagto gurigiisa iyo isbitaalka iyo meeshuu ka bukanayay, see lagu hayaa, maxaad dareemaysaa, xanuunkaaga ka waran, kullu haadaa inaad booqato. Itibaacu aljanaa'iz, kooda dhinta inaad raacdo, qabriga u raacdo, la joogto, u tacsiyeyso inta nolosha ka hartay uu kaaga sii dhowaa isaga, inaad garabkooda taagan tahay oo mar walba la joogtid. Ijaabatu dacwa, hadday kuu yeeraan oy ku casuumaan inaad aqbasho oo aa u tagto oo aad baxdo, gurigii ugu tagto, haye see leeyahay, maxaa, inaad u tagto, ziyaarato, aadan ka cudur daaran oo aadan diidin. Zakadii inaad siiso iyo wixii ayagii u dhadhawaayo baahi gooniya qabay inaa ayagii si gooni uga warhayso.
Sadaqadii caadiga aheedna ayaga aa xijiso, lianna Nabigu sal ly slam wuxuu sheegay sadaqada qofka miskiinka oo fog la siiyo inay leedahay ajarka sadaqada keliya, laakiin sadaqada la siiyo qanqaraabada ah inay laba ajar tahay, silatun wa sadaqa, ajarkii qaraabo xidhiirinta iyo ajarkii sadaqada. Inaa marka wa iitaa'i dilqurbaa wey, dadka kuwa kuugu dhow oo kuu xiga inaa siiso. Sidaasoo kaleeto inaa waaniso, qaraabada isu keento, Ilaahay cabsidiisa kala hadasho, wacdi u samayso, aakhire xasuusiso, taqwa Allaahi iyo xusnu almucaamala. Saddex ama qaybta kaleeto waxaa waaye suwartooda ka mid ah in qaraabada kuwooda kala weji dadban ah isu keento. Soomaalidu waxay dhahaan carab ilkaa isu dhow waa isqabtaan. Qaraabadaada isqabatay inaa isu keento, isku raadiso, heshiisiiso, fadhi u samayso, dhahdo haye halis cafiyo, ehel iyo walaalaa nahay, shuushow bax, oo dhibkii laga saaro dadkii muslimiinta ah dhexdooda oo qaraabada ahaa, ayadana ajaraa laga helaa. Qaraabo xidhiirintii waa tahay oo ehelkii isku haysaa, islaax daatilbaynna waa tahayoo dad muslimiina oo kale weji dadba ayaa isku soo jeedisay oo isu keentay. Suwartaas iyo ka sii badanba culimmadu way sheegaan inay noqonayso qaraabo xidhiirinta. Qofka muslimka ah marka mar walba waxaa la rabaa inuu qaraabadiisa ku xiran yahay, qaraabada ka warhaayo, tolka dhexdiisa. Soomaalidu waxay dhahaan tolkaaga iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa, inaa mar walba tolkaagii la joogto. Dhaqan ahaan waa ku wanaagsannahay aad iyo aad yana noogu badan tahay. Maca daalika waxaa dhacda mararka qaar in dhacdo mar dhacday ama arrin mar dhacday lagu kala go'o oo ay xumaan keento. Waxaa arkaysaa qof dhan oo muslina oo mas-uul ah, laga yaabaa inuu ku leeyahay waa waalidkay, waa walaalkay, qaraabaana, isma salaanno, islama hadalno, hadda ka hor saas igu sameeyey. Waa ceeb. Sida aa u jeceshahay inuu Ilaahay ku cafiyo, u cafi walaalahaaga qaraabada ah oo muslimiinta ah. Qaraabanimadu waa asal. Qofka qaraabada ah qofka la raba inaa xiriirisana waaba qofka xun. Dadku inay taas fahmaan waa muhiim. Qofka lagu dhahay xiriiri waa qofka xun ee qaraabada kula ah. Qofka fiican xiriirin ma rabo, asagaa ku daba socdaba, asagaa diyaara, isagaa qaaraanka dhiibaaya, isagaa shararka imaanaya, isagaa tolkii raba, isagaa ku soo raadsanaya. Midka fiican, qofka la amray in la xiriiriyo waa midka xun oo gambinaya, oo aan qaraanka dhiibayn, oo cuqdada qaba, oo sida xun u fikiraya, oo aan jid iyo jiha lahayn. Midkaas waay midka la raba inaa waddo oo ajarkana laga helo. Intaas la isla fahmo waa muhiim. Intiina fiican oo tolka ah waaba wada fiicantihiin, idinkaa wada socda, ajarka waa wada helaysaan. Laakiin kan inaan laga tegin, sakaraadka ah la wado, qalbiga loo daaweeyo, la yidhaahdo raalli noqo, la yidhaahdo isdeji, la yidhaahdo soo bax, la yidhaahdo nakeen, la yidhaahdo qaraabaa nahay, la yidhaahdo wixii rabtaa laguu samaynaa. Arrintaasna waa muhim jiddan. Qaraabadana la isku hayo, la isku hayo. Dhacdooyin dhacay beri, wax dhacay waxaan la ogeyn, waxyaabo ay ku sheekeeyeen hooyooyin la isla qabo inay carruurta inta u gudbaan kansar noqdaan oo sii faafaan, foolxumo waaye, foolxumo waaye. Carruurta iyo walaalaha iyo waalidka iyo si guud qaraabada si caloolfayoobiya oo Ilaahay dartiis ah inay isagu xirnaadaan, tolku isku duubnaado, ulya diir la ahaado, Ilaahay dartiis la isku xiriiriyo, la isku jeclaado, wanaaggana la isu kaalmaysto, wanaaggana la isu kaalmaysto. Tacaawun cala albiri wataqwa la rabaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo samafalka la isu kaashado. Tolku hadduu isu kaashado qaraabo macaasi iyo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala caragelinaya, waa ku dembaabayaan. Qaraabo xiriirin maaha. Tusaale, hadday ku shiraan oo ay ku tashtaan inay gooyaan qof ka mid ah dadkaas, waa dembi, laa yajuusu haada. Waxaa laga yaabaa tolkii hore inuu u midoobo oo uu ku heshiiyo qof hebel aan goyno, annaga dhan hebel yaan la salaamin. Hebel haddii lagu haysto arrin diini ah waa sax. Tusaale, hebel salaadiiuba diiday, qaraabadii uu ka mid yahay, ma tukanayo. Hebel waa daraagiiste, mukhadaraadkaa laga goyn waayo. Tolkii oo dhan waa iswarsaday, waxaa la yidhi war wiilkan ama gabadhan soo xal looma weyn, haa, aan beri ka noqonno. Waa sabab sharci ah. Waa Wax kuma dambaabahayaan, laakiin sabab adduunyo oo aan macno lahayn in qofkii loo gooyo oo uu tolkii u midoobo oo loo colaadiyo ma bannaana, ma bannaana. Tolku inuu isku duuban yahay, isku xiran yahay, isjeclaado, dadka iska warsado waa muhim jiddan. Dhammaanna bulshada muslimiinta ah waxaan u dardaarmahayaa meel kastoo ay joogaan inay isqaraabaystaan, isxidhiiriyaan, iska warhayaan, dadka iska xigsadaan. Qofku qofka qaraabadiisa inuu soo dhoweysto ceeb ma ah. Soomaalida waxaa laga yaabaa inay ceeb ka dhigaan oo qabyaalad waa maaha. Ilaaha ku amraaye inaad tolkaaga soo dhoweysato. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.